Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Hoggaanka xusbiyada mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliya mas-uuliyiin ka tirsan xusbiga muxaafidka Kulmiye ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa. Kulankaasoo ay saddexda dhinacba ku saxeexeen heshiis ku aadan sidii loo soo afjari lahaa khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo xusbiyada mucaaradka. Xogayaha guud ee xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee Axmed Xirsi Ducaale oo qayb ka ahaa heshiiskaasi ayaa sheegay in heshiiskaasi ay dhexdhexaadinayeen wufuud ka socota beesha caalamka. Waxaanu sheegay in heshiiskaasi ay isku afgarteen xusbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha Somaliland in sanadkan ay ku guda jirnay 2020-ka la qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Taasoo ah heshiis saddexda xisbi qaran iyo madaxweynaha qaranka ay u dhan yihiin oo ah ku saabsan inay dhacdo doorashadii golaha baarlamaanka iyo deegaanka sanadkan aynu ku jiro, insha Allahu tacaala, ee 2020-ka. Runtii muddo dheer bay soo qaadatay doorashooyinka murankoodu, 2 sano iyo siyaado ku siman. Dhowr jeer oo hore ayaa mar walba muxaawilooyin la galay. Maanta waxaan rajaynaynaa inay noqoto heshiiskii ay ku fuli lahayd doorashadaasu. Heshiiskaas oo maanta lagu saxeexay madaxtooyada iminka wakti saacad ka yar ka hor. Heshiiska waxaa goobjoog ka ahaa beesha caalamka, safiirka Yurub ayaa ka EU-da ayaa ka goobjoog ahaa oo ka wakiila beesha caalamka oo dhan. Waxaa ugu weyn in la qabto doorashadii 2020 ay dhacdo iyo guddidii doorashada ee laysku hayey, ee guddidii doorashada qaranka ee laysku hayey ee haddeer shanta xubnood ka joogto, inaanay guddidaasu qaban doorashada ee ay qabato sidii heshiiskii hore ee culimada iyo ganacsataduba inoo u ahaa ee saddex xisbiba berigaaba ay aqbaleen, inay qabato guddidii hore ee ka baxday dhowr bilood ka hor ee waktigoodu dhammaaday ee ahayd toddobada xubnood ee uu guddoomiyaha u ahaa Cabdiqaadir Iimaan iyo saddex xubnood oo ka socda beesha caalamka oo lagu kordhinayo 10-kaas, inay doorashadaa inoo qabato insha Allahu tacala, taasoo loo bixiyey Technical Election Management Unit loo bixiyey ayaa lagu heshiiyey inay qabato, maxaan ku dhahaa, guddidaas oo iyadana waktigeedu insha Allahu tacaala uu intaa ku eg yahay doorashadaa inay qabato. Waa heshiiska saas bay maanta ku dhammaatay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa labadii xubnood ee xisbiyada mucaaradkana in ay soo buuxiyaan. Waa sida ballantu tahay, way soo buuxin doonaan insha Allahu tacaala guddidaas toddobada ah. Marka labada xubnood soo buuxiyo, marka doorashadaas u dhammaato ee guddida Technical Election Management Unitka loo bixiya ay qabato doorashada, waxay noqon doonaan guddida rasmiga ah ee doorashooyinka ee heer qaran oo hadeerna weli iyagu ma garanaysaa ay sharci NEC, magacii NEC ay qaadan doonaan.
Kulankan waxaan jecelahay hal su-aal ku weydiiyo. Kulankan waxaa la sheegay inaad xusbiyada mucaaradkuna ay sheegeen in laga joojiyo in ururadii la furo. Qayb miyay ka ahayd arrintaas?
Arrinta ururada waxay ahayd arrin ina soo dhex gashay, laakiin arrinta ururada hadeer wax laga wada hadlay joojinteed iyo furideed iyo waxeedu ma ahayn wax bishii ina soo dhex galay. Madaxweynuhu 15-kii bisha khudbadiisii un ku darsaday bay ahayd, laakiin wax marnaba golaha wada hadallada iyo xisbiyada iyo xukuumadda yimi may ahayn.
Ugu dambeyntii waxaa xusubnahay in heshiiska saddex geesoodka ay hoggaanka xusbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka qabsamay qasriga madaxtooyada Somaliland inaan qayb ka hayn warbaahinta madaxa bannaan. Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhabaal ayaa la Ismaaciil, wararka muuqbaahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.